Hargeysa ama Somaliland, mise horeba way u joogeen?
May, hablahani waa dadkii iyaguse iminka aan u fahmay anigu waxa weeye dad Hargeysa joogay oo degan oo waa qaybihii Hargeysa ka joogay. Dee bulshadu meel walba kuma wada dhamma, meel walba inbaa ka joogta.
May. Inaadeer.
Waxaan u malaynaya waa intii Hargeysa ka joogtay.
Mid baa Burco joogtay intii dambe. Midda kale xagga Ali Cadeeye iyo waxay ahayd hormuudka u dhaqdhaqaaqa ururka qurba joogta haweenka isku xidha fiqishiniga iyo maxay ahayd u dhaqdhaqaaqa xagga dhaqaalaha ayay ahayd. Midna waa reer Burco, waxay degneed Burco, aabaheed waaba la garanayaa, wuxuu ahaan jiray raggii ciidamada ahaan jiray. Marka tusaale ahaan marka la isku soo wada duubo, waxay ahayd gabadhani gabadh joogta Ali Cadeeye, Laascaanood joogta, reerka u dhuun daboosha, weliba kuwa u dhaqdhaqaaqa ah xagga dhaqaalaha iyo xaafadda. Inanta kalena waa inan reer Burco iyo Hargeysaba joogtay. Ku socda.
Ha, marka waxay ka hadleen in meeshii dee bareer loo leynayo. Marka waxay dhaheen soo gaadha, iyagana waxaan ka rajeynaya inay wadooyin baneeyaan oo dee ay la shaqeeyaan ciidanka qaranka, nimankaana in laga gaadho weeyaan.
Yes, ha way de ciidanka la shaqeeyana wadooyin baneeya, waa saad sheegtay, ku soco.
Aawa iyagu meel laga soo gaadhi waayo, dhoodigiina way joogaan ilaa madax lagu xoor way joogaan hadda. Marka waa inay iyaga laftooda ka shaqeeyaan. Marka waan soo dhigay.
Way qaabkii loo xoreyn lahaa waaye. Ku soco, cadow jabiyow.
War horta waa idin salaamay dhammaantiinba. Horta mid waa idinka codsanayaa, maasha Allah. Raqaya tiimkanaad meeshan albeerkada ugu dhigto, dad waad ka faaid. Qofku markuu hadlo dad kalaa jiro wax ka faa'iidaysay, naga degadhe oo meesha ka deji.
Wadee dadka Caay waxay Raqaya tiimka waaba aflagaadi.
Oo dadka Oo soo qabo odayaasha adigoo kale iyo seer iyo dad baa meesha iska fadhiya uun. Dadka soo qaba inaan dad badan baa jooga war inoo kordhin lahaa. Horta wayga tolo hadday daceeb aragtaan xaal qaata.
Ma caawa dhiigga.
Ku soco, ku soco.
War horta waa idin salaamay.
Nio cadow jabiyo, faduuli baa tahay mister, faduuli, faduuli baa tahay inaad.
Ilaan adigoo ku jawaabaya dad qof kalan maagayo waddan kaa dhigtay doqoyo intaanay qaban maysid balidaa horta.
War laakiin dee war anigu waan ogaadayoo laba reerba kafta kama yaqaanaane, ha la iska ilaaliyo.
Ah, horta waa idin salaamay reer Somaliland.
Laakiin wallahi anigu sheegi maayo.
Ah, intaana wallahi inaan arkay intaana wadda isaga
Oo waan gartay, maxaad ka sheegi?
Meel baa ku
Wallahi inaan sheegi anugu.
Intaana iga adkaan waayo. Horta waa idin salaamay reer Somaliland.
Wallaahi bilaahi kafta kama yaqaanaan, waan ogaadayba.
Ah, horta ilmaadeerayaalow, hablahan hadlay horta ilaahay dhibaatada ka dulqaado, laakiin fiqishina waa Hawiye.
Oo haddii la kaftooba bahasha serious baa laga dhigayaa.
Ah, horta fiqishina waa Hawiye. Dadkani Dhulbahantay la mid ahaayeen, qaarka xun bay lahaayeen. Annaga dhulkan bar wadaegnayna weydiiya, annaga habarwaada kulo imaabtay kulo cid walba kuleh. Hawiye $2 milyan buu reerreer u bixiyey. Ninka gobollada Maraykan magaalo magaalo u marayey waa suldaankooda fiqishiniga. Markaa eeg eeg eeg, raggaa waxba imka habluhu dhibaata ku dhacday waa hooyo. Inanta kale weynaan dhegeysan, inanta kale adeerkeed baa la dilayay iyo inankiis baa la wada dilayaa qoladii maalinta dhaweyto. Eeg, dhibaata xanuujisay, Allah ka dulqaaday dhibaatada, wala dareemaya xanuunka. Hooyo inankeeda dhintay, inan adeerkeed dhintay, inan iyo aabihii meel lagu wada dilay, way dhibaysaa. Laakiin eeg, dadkooda taladu ka go'daa. Ee fiqishiniga waa kuwii dabka sidii Xamar, waddada Xamar yaa furay, iyagaa geeyey, iyagaa maalka ka soo qaaday. Dhulbaante maalka iyo hantidaa fiqishini keenay Hawiye ka soo qaaday ayaa halkaa geysay.
Cadow jabiyo, way baqayeene ku darso.
Mewal iska babaqayna dhegeysan, waxaa anaga kaaga warhaynee. Adigu Cergaabadka waryaa reer Cergaabaad tahay, anaga kaaga Habarwaag baa kule. Anigu waan la hadlo ku xidhanay oo hadda jooga baashi cid walbaa ku leeyahay. Marka anaga sheekada habla Ilaahay dumarka iyaga dhibaatada ka dulqaado, ceeb baa aan arrinkeenu soo noqono. Niman yahow reer Somalilandow, cadowgeennu wuu badan yahay. Cadowgan wuxuu ku batay maxaa reer Somaliland hadday dadkeennaa saa isu haysta ee saa isu caaya, saa isu maagay, waxaa loo haystaa. SNM baa u hirgashay, dalkii bay wada qabatay, iyagii baa dowlad dhistay, jaarkii baa u yeedheen, nabadgelya samaysteen. Maxay intan isu haysataa? Ayaa inta af Soomaaliya ku hadashaa oo dherka xunta. Cadowgeennu markuu xoog militari kaaga adkaan waayey, lacag kaaga adkaan waayey, si kale kaa wuxuu damcay in lagu kala qaybiyo. Hadda taydu ku socotaa waxaa weeye kala qaybintii laydin kala qaybinayay.
Shalay ilaa maanta nin walba wuxuu ku leeyahay qof waliba halkiisa ha tago, Soomaalida ha baabaado, nin waliba halkiisa ha tago. Taa inta yaraad imika haysato aad ku hadlayso ma haysanaysa haddii nin waliba reerkiisa tago, nin waliba meeshiisa ku noqdo. Haddii qarnimada baabaado, kaalama nin waliba reerkiisa ha tago, reerkaa kugu filaan maayo, waxna ku tari maayo, waxna ku noqon maayo. Qarannimadan aad dhibsatay iyo dadka midka ah ee meesha yar nabadgelyada yar ilaashanaya ayaa aad karhaday, ayaa dadna laayahay. Niman yahow, waxaa nagu socdaa weerar weyn, khaladaad baa imanaya. Khaladaadka markuu yimaado waa laga faa'idaysanaya. Khaladkii imika ka dhacay halkaa labadiina dhaha ku dhisan u naxariisto, inay naga dhintaan may ahayn cadowga inuu xagga cadowga nagto, laakiin xabad innaga xabaddeenu inay dadkeena ku dhacda may ahayn. Waa khaladaad dowladdaa keentay, dowladda khaladkaas ka yimid. Waayo qofka haddii la xidho, maxkamaddu waa inay dembigii saartaa, maxkamadda geeya, la xukumaa. Qofka ma odhan karo soo daaya, dee qofkan waa dembiile la xukumay. Qofkii yidhaha soo daaya markaa waa la madaxa laga toogto ee doonaya sharciga inuu jabiyo, laakiin qofkii dembigii waa in la baadhaa loogu xukumaa. Marka arrinka allaa ka dhacay horta dowladda khaladka lagu saaray, laakiin waxaan leeyahay reer Somalilandow, intaa yar waa basiido. Maantaba dowladdu way qaaatay khaladkeedii iyo wix meesha ka dhacay, dadka dhintay lahaa u naxariisto. Laakiin innagu waxaad moodaa inaan sii kala fogaanayno. Waa bal berigii hore waxaan aaminsanaa anigu, waxaan islaa meeshana yar baa idiin wanaagsanaano, cadowgaasaan eryan jiray oo iimaan iman ka soo horjeestay iyo maasha Allah. Warba iminka inteena yarad baa aniga maanta baqday igaga gashee. Waa bal in baad arrinteennaa yaruun, bal wacyigelin aanu samayno, aan ilaashano. Waana cadowgeennu wuxuu 100% doonayaa inaa wallaahi midba reer waliba halkiisa tago, jifi jifi lala noqdo. Marka ilmaadeerayaal, cid kastoo wadda Allah inaga qabto. Waana idin salaamayaa, raallina ahaada. Raqaya tiimkan maagayo anaa kuu sheegaya, waa qac rijaal bal maagayey, cid kale ma maagayne. Raallina ahaada, waan idin salaamay.
Aad iyo aad inaadeer, aad baad u mahadsan tahay dhammaantiinba. Waradna inaadeer waad mahadsan tahay. Maasha Allah inaadeer, adigiyo hablihii dheeraa ee aynu dagaalka dheer soo wada gallay markaan xaaladdu meel xun taagnayd, adiga iyo Imaan Ducaaliyo dumar kaloo lamid ah, aad baan horta idinku mahadnaqaya. Hal maalin qarannimada aan ka tegin, TikTok oo dhan baan saa usoo wada hoos marayoo qol fayow oo aad imaka aad isku aamini karto oo wax Somalilandnima ka urayso kaagaasaa jira. Inta kaleo dhan wax kalay booshaaqayaan inaad garanayn. Haddaba inaan hadalkaana caddaynaya, anuu dowladna dan kama lihi, wax kalena maanta ka hadli maayo. Markhaatiga la furi waaye baan anigu furaya. Anigu waxaan ku leeyahay ninka hadlaya halkaa ay soo fadhiisto maanta, weligii qabiil ma gelina, maanta waan gelaya. Waxaan maqli jiray oo adeeradii awiyadaan ka maqli jiray berigan yaraa, Shixisaaqadaan habar jecel dhami wuu goblami lahaa ayaan maqli jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhab, waa dhab arrinkaasi. Waayo waxay dhab ku tahay runta marka la isku sheego, dadka ilmaadeerka ay runta isku sheegaan ay isqabtaan, waa dad iska naxaya. Maasha Allah iyo Iimaan baan markhaati u qabsanayaa. Ilaa iyo intaynu Somaliland difaacaynay, ciddaan ka soo jeedo intee lagu socday, weli maalin qura miyaad iga maqashay annaga maasha Allah?
Maya, wallah, wallahi reerka, wallahi reerka Garxajiste
Bilaahi oo wallaahi waan ku faraxsanaa. Waa runta.
Aad baan u karbaashi jiray, aad iyo aad baan u karbaashi jiray.
Inadeerka dhabtii waa kala karbaasho.
Oo aanu lahayn waa faqash, waa faqash eriya eriyadaahayne.
Halkaana waan idinla saarnaa.
Aa wallah.
Imikana haddaad nin ku tiraahdo war Somaliland wixii ay u soo halgantay waa lagula leeyahay, waa lagugu soo boodaya. Damqasho fara badan baa ilmaada reer jirta, damqashada ha la iska daayo. War waa idinka ogaa maalintii kii qaldanaa ee buurta fuulay iyo kii u garaabi waayeyba, labadaba ciddii indhaha u casaysay reerkaasay haayeen. Maantana hadday yidhahdaan dadkaan ku kala qaylino, ilmaada horta ceeb ha u arkina. Anigu shalayna runtaad sheegayseen, maantana runtaa sheegaysaa. Reer Shaxisaaqna hadduu runta aanu isku sheegin oonu isqabanin, canaantu xataa marbay wax daweysaa. Ilmaar waa mir, subxaan Allah. Maanta xaaladdu way ka soo wareegtay halkii hore, wixii hore o dhan way ka timi. In dagaal bari lagaga soo qaaday, in galbeed lagaga soo qaada, labadaba way ka timi. Imaka dowlado waaweyn ayaynu ku xidhannay.
Waxaan idiin ogay anigu howlo badan oo amniga qarankii way lugahay ku istaagi doonaan haddii Allayna gaadhsiiyo maalmo dhow. Sharciyo badanna waa la fasixi doonaa. Ilmaadeerayaal, ama aynu Somaliland taana ilaashano.
Intaasaa lasii dedejinaya, lasii horotubyeynaya balaayad la rabaa in la dumiyo.
Ama Somalilanteena aynu ilaashano, ama hadhow tollaa ayaa duriyadaay marka xun iyo xunku dhalo laydhaa afqotigaynaan ku ooyna aynu adkaysano, ama Somalilantaan adkaysano. Labadaa midun aynu gallo, way iga dhantaaniga.
Wallahi waa labada mid unaynu gallo. Laakiin anigu waan yaabanahayo inaan waxaan sii
Caawa beelagoomiya taagtay caawa.
Beelguba waan inaga eriyey, inaga daayay beelguba dhowr jeer baan
Sootaa saaranaya aamusan hadan.
War ma saare, waa dhagdhag nin le adayo ku dilin.
Abarale how saaxib eedanku moode.
War heelaha anigu midka
Awalba waad igu socon jirta, waa ku dulqaadan
Waa fariid, waa fariid wallaahi, saad moodaysaan maaha.
Laakiin M14.
Ayninkaa yara gaadha beelaguba eegada.
Wallaahi dhagdhago, wallaahi daacad baan ahaa inaana wax u jeedin wallaahi.
Horta M14 ma markaa oomantiin baa laydin dulqaataa abtiyaal, mise markaa cukantiin?
Waryaa annaga in arsi hadda imanka inankaa iga horreeyay wuxuu yidhi ha lagu ciiro Garxaj, waa lagu ciir. War annaga in arsi aan noogu ciirsama biica yeelan.
Iska daayo, war adiga kula hadlaya.
shan iyo 30 sano cid dee dhagdhago 35 sano nagu biicaanu yeelan, ma inaan nagu sii ciirtaan baa haddana doonaysa? War heedhe.
Qiraya weliba waa lagaa kacmaya, iska fadhi halkaaga naadir.
Waar ciiritaanka ha la qaybi oo habar wali dhiica yar ha loo yeelo, kulle mid weyn xamili maayaan, bal in yar 2 sannadood iyo wax ku ciira iyaga.
War Soo saarta raalliga ahaadoo halkan waxaad caawa aad inoo shidaan Cabdiwaraabe marka uu hadlayo uu leeyahay dadka ma garanaysaa reeraha intaasunbaa lala degi jiray, khudbad dheer oo YouTube-ka ku jirto oo uu ka hadlaayo.
oo bahasha inoo qaybi.
Naadir, wallaahi oo bilaahi maqan xasuusnaa waa runtiisa ninkaas.
Taa caawa inoo shida bal, billah caleyk.
Muxuu yidhi? Anigu Cabdiwaraabe kilibtiisa
Laakiin hadalkiisa muxuu ku yimid dee? Haaya dhagdhagow, ha isku macaanaynin bahasho keligaa uun maraq iyo madaxa ku darsan, ilaa hadalba hadal buu ku yimaadaayey. Muxuu maalintaa hadalkaa Cabdiwaraabe, Ilaahay ha u naxariista, uu ku yimid? Taana dee sheeg.
Isagoo arabku soorkiisa xun wuu iska sitaay, ku soco.
Kulle ma oran horta Arab ha la dhex dego, anigu intaasaan ka haya marxuumka.
Walle ma odhan.
Dee saaqo adiga baa isku sallaxay, waa kaa kugu laabay M14.
Habar Yoonisiya Sacad musu yidhaha la dhex degay. Arab ma maqlayn aniga.
Cabdiraabo wuxuu Cabdiraabo wuxuu yidhi M14 oo by fundamental principle buu yidhi, principles ya Cabdiwaraabe.
Muxuu yidhi? Bal aniga ii sheega wuxuu walle gadi, anigu maa dhegeysanay, muxuu yidhi?
Adeeca mabaadida aasaasiga buu yidhi, ama waxyaalaha dee aan lagaba gudbaanka yaan laga gudbi buu yidhi, dee maxay tahay ay ku dhisan yihiin shuruucaha iyo dowladnimadu. Saas hadda hadalladiisii ka mid ahaa. Markaa Ilaahay arrintaasna ka warramay, nin weyn buu ahaa, waayo arago khudbadiisa adu waan dhageystay runtii.
Haa, khudbadan muxuu yidhi? Bal ii soo diray ciddii haysay, muxuu yidhi?
Sheikh buu ka hadlayaa horta dee reerahu aad u kala yaqaanay.
Waraabe horta Waraabe horta Ilaahay u naxar, wuxuu ahaa nin aad u waayo araga oo samatalisa, waa Ilaahay naxariistanaa ka waraabtay.
Maasha Allah, dhaqanyaqaanna wuu ahaa, ummad yaqaanna wuu ahaa.
Haa, dhaqyaqaana wuu ahaa wallahi, nin soo alla Ilaahay.
Habar Yoonis baa la dhex degaa buu yidhi, Habar Yoonis baa la dhex degaa buu yidhi. Habar Jeclana iyadaaba ismahadisa buu iyadaaba ismahadisa buu yidhi, oo cidina ma dhex degto, iyagaaba isku filan buu yidhi, oo dee isugu filan buu yidhi inay
Maya, Sacad Muusena wuu yidhi.
Laakiin aan kuu sheegay Imaan Ducaala ee Habar Yoonistuna inankiisii oo degmada Hargeysa ka maayara qayb ahaabay ka xanaaqi jireen, runtaa la sheegaaye. Waxay yidhahdeen mid Habar Yoonis oo reer Cinaashe, mid Ciida Galaa isqabsaday oo isla yimi, markaasi ku yidhi dhulko qolamaa timi ku reer Cinaashe oo dhulka matuurtaad ku sidatay.
Fiidkaa gaadhay marka waxaas fiidkaa gaadhay.
War horta ii daara, horta ii daara, muxuu yidhi? Oo anigu waxaan saa fogoska wuxuu yidhi lala degay.
Maasha Allah, maasha Allah, daqiiqadiisii hadala.
Waaye bal qaado, abwaan qaado. Qoladii dee berigii baa abwaan kugu abwaan anu kuma aqaana, cur qoosh kalaan ku aqaanaa qoosh yow.
Dee waynu soconaynaa dee, annagu waan sheegi wixii yaraa kaa sheegi naga daaya.
Horta adigu dabeecad baad Maxaad sheegaysaa? Taqaana adigunba faqash ahaaye.
Ee kaftankuu yaqaanaa, u daa, kaftankuu yaqaanaa. Dadku waa inay kaftan yaqaan noqdaan, inaan la cucaayo la noqdo oo saa la isugu soo dhegdhego sida jinaca marka erey la yidhaahdo maaha.
Wallahi.
Yaa iimaaney, haddana waxbaad adigii baa diga sii gelay naga daaya.
Imaan Ducaale wallahi waa Halis.
Dirqabiga kaga soo kacay. Ya. Maya, anigu iimaan wallahi laba masala ku taageera, waana hadal noosha, codkeedu waa macaan, Ilaahay bay dilay. Intaa dambe xuf ku dhaafo. War horta ma maqlaysaa?
War hanagu war Hanagu dirina jeegaanta iyada shadaadin yahay, ku soco.
Maya, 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 anigu caawa waan ducaynaya, ducadeedana waa la arkaa.
Kow.
Ilaahu habar jeclo noo daah, Ilaahu habar jeclo daah, Ilaahu habar jeclo tarmi, Ilaahu habar jeclo tala iyo tawfiiqsi.
Ilaahow, Hawiye hadday Habar Jeclan leeyihiin caawa sida isuma erideen. Ilaahii intuu Hawiye ka qadiyay annagana siiyey, Ilaahow shukriyo mahad. Hawiye Habar Jecla la'aan bay isu laynayaan, ma wax kalaa moodaysaa?
Walaahi Hawiye Habar Jeclaan bay isu laynaya, ku soco.
Murusadiya Afgaal Haa dee haa, marka Ilaahay
Haysiye bilaahi.
Wallahi Habar Jeclaan baa haysa. Marka waxaan yeelay xitaa Puntland markay xaaladuhu qadhaadhadaan Ceelaf Weyn maxay ka soo
Xitaa Daarood kuma haystaan dee.
Waayo.
Way haystaan, waa kuwii boqorka ugu yimi.
Jeerteen markay kala kaceen Curo miyaanu kala qaban? Habar Jeclo miyaanu kala qaban Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdullaahi Yuusuf?
Waa kii Ceel Afweyn, waxa weeyaan waabay sawirantay boqorka ku dhex jire. Anigu midda kale niyow dadka qaar baan anigu si toos
Waxaas waa waxaa nagu sasabataanee aanu dalkana waxba uga weynay, waxba u cuni weynay, isu qaawan weyne, u waalan weyne. Waxaas waa aad baa noogu sheekaysan.
Xaqii lagu dilaacayo nabsi baa shaqaynaya.
Nafsibaa heestaas Iimaan baa inoo qaadi doontay, nafsibaa adeegee.
Waayada abwaad, su'aal halkaa kaa weydiiye: dadka nabadaha noocaas ka qayb qaata adduunka waxa la siiyaa Nobel Peace Prize baa la siiyaaye iyo waxyaalo fara badane. Dee ma laga yaaba in ay dadka reer Somaliland aad noo garan weydeen waxidii aanu mudnayn oo qaar ay wax kale noogu daraanba ama anagii siyaabo kale ay u dhigaan? Bal halkaa
Horta annagu qalbigaanu shahaadadii ku haysanaa, wax kale ku dari mayno. Shahaadadii way naga soo bixi lahayd, qalbiyadaan ku haysanaa.
Wardee haragow, adiga aad lagu dhegeysan maayo, maryaalool baa tahay. Anaa waa anaa cidda lala hadlayo, waa aniga hortaykaada Habar Jeclo ilmaadareyaalo. Annagu berigii hore niyo mooji wax mooji sida waxa ahaa inaanu taagnayn iyo in iyagu horta mid baa taagnaa labadayo. Haddun baanu isfahanay Habar Jeclo sida muuqatana. Wallaahi anigu daacad baan u hadlayaa.
Horta sidaa ma isu sii wadan doonaa?
Dee haddaydaan sidiinii laydin qaban, haddaan laydinku kicin.
Maryaaloolku sheegaya, isagii baa maryaalool sheegaya.
Haddaan laydinku kicin, aniga waxa iga daacada wallaahi intaanu madaxweyne Habar Jeclaa saarno inaanu aftur noqono soo nuur dhannahay. Ilaahay baa ku dhaartay oo wuxuu yidhaha jiidh aanu jiidhno koofiyad cas aan noqon gebigaygu, taasaa waxa weeyaan noo qorshaa wallaahi. Waayo wuxuu yidhi bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taagiisa habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaa raggii buurta dheer igala baxay. War buur ma ahayd mise ma ahayn? Hargeyso adaa ogaaye, buur ma ahayd mise ma ahayn? Raggii buurta dheer igala baxay beerka googsa wallahi waa buurtaa dheer haa lixaad waa baraare hadduu ii bogsado xoog haddii biixiya eebahay kay isugu beego abaal badan abaal bara abaal buriya dheeraada.
Wallaahi buur bay Waanigii imika sheegayay dee.
Wallahi Habar Jecle kaan ugu bedeli beerka ka ogsoon aniga markay nabadda tahay baa lasoo
Qoladii Arab baynu eegaynaa waxay tiraahda qoladii Arab waxaan maya arrintaa kama raalli ahay.
anigu Naga daaniyo.
Maya, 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 annagu raallaanu ka nahay.
Arabku dhabarkay naga qanisan.
Waar waxba kumaanaan qaniinsanayna, dee waad waalnayd. Qof waalana dee waxa weeye waa loo rag Mar hadduu kaa waasho.
Maxamed igu sheegi wey. Qof waalanoo budh loo qaataad arag.
Dee ii kaadiina dee haaye soo arabun mini burkaasunbaa dee kugu toosin lahayn annagu iyo dhugtaanu kaa saarnay. Inkastee dee qoladii Habar Jecle ay diiday berigii ay yidhaahdeen waa bal u kaadiya oo annagaa bal arrinkan gelayno oo nimankan garanayna halka maaragta aynu ka soo maraynay.
Waa nimankaas waa Amis International, nimankaa Habar Jeclo waa Amis International.
Maya, dee horta kolley waa dee idinka laftigiinu dee haddaad kici lahaydeen dee waa nila qaban lahaa un qof idin qabtaba. Marka dee waanay ku mahadsan yihiin dee waa walaaladood.
Horta iminka haddaanu kacno talow yaana qabanaya? Horta iminka haddaanu kacno yaana qabanaya?
Cid unbaa idin qabanaysa, cid idin qabata lama waayo.
Habuurta idin qabanaya.
Ma waa la qabanaya, waa la qabanaya, saa hodhan waxa weeye.
Habar Jeclo way noo qorsootaa annaga.
Maya, sanadka Waanu iswaalanaa annaga waalida sanadka ule waxaa soo baxda ciddina qabqabanaysa.
Dee bal horta tobanka dambe ka dhiga, tobankan ha idin dhaafay, kan dambe bal ka dhiga ilaahay kiisa.
Baan odhan lahay imisay fadhiyeen, imisay kala hayeen un baan odhan lahay.
Ha.
Maya.
Ma waxa weeye dadka sidoodaba dee
haddaa imika waalataan madaxaynu isla gelaynaa, dib u dhigta waalida.
Laakiin dee M4D no dee idinku waalidiinu dee waa waali cas moogtay.
Annagaa waalan.
Marka hadday kulle iminka iska miirsatee iminka iska dee inaadan haddaan waasho, dee inaadan haddaan waasho soo dee reerkuma ma wada waalanayo.
Horta Seero adigu mana waalatid inaadan mana waalatid waalidayna waa lagu
Marka ma waalidaynu isku badinaa? Waalidaynaynu isku badina maaha.
Inaad mar ma waalo
Maxaan ku rahdaa dee dadku dee inay qaar war maya maya war ma waalanayna.
War dee kada Arabka hayna qawaalinay wala Arabku isagu Arabku weliba dabeecad badan ma laho, wallaahi wuu ina laynayaa hadduu waasho.
Maya, maya.
Caadi buu inoo laynaya.
War annagu waxaa idinkuma dilayne, bal aynu aragna halkay idin geysay. Waxaan idhi marka aan dee horey u soconno, horey u soconno, siyaasadaha aynu kusoo noqonno. Intaas waa iska kaftan.
Ee cadab waxaa siisaa qacrijaal siya, waan soo tukanayaa qacrijaal inaa walaa qacrijaal.
Dee mooyi Waa qacrijaal oo hadal dee inaad maanta o dhan waa saarnada ma hadlin.
Aba Raqayaha la sheegaya u dhiibo, waa runtiina u dhiibo.
Waa raqayo maayo, wallaahi bilaahi waa guurti guurtida siiya waa
Wafdigan Jabuuti tagay Qacri Jaalow miyaad ka war haysaa ee qarsoodiga? Ma runba arrintaasi?
Oo inaad xaggaaba miyaan u dhaqaaqnay bilyahan waxayna haystay dagaal heshiiska iyo
Waar naga daayahayna faadhfaadhine.
Okay.
Waxaan filayaa horta meesha kaftan baa ka dhacay. Ninka M14 waxaan ku jeclay waa kaftan yaqaan weeye. Xataa berigii dagaalku uu jiray kaftanka u yaqaanay moogtay. Saasina caalamku fiican yahay in la kaftamo, in magaraysa Marka horta caawa qolku si fiican buu dhacay. Waxaan kaloo ku dameynayaa niyo horta dee fursad badan baa fursad baa aynu baynu baa khadka ka baxday. Fursaddaas waxay fursaddii Xamar iyo wixii ka dhacay halkaas. Fursadda markaad eegtid, Somaliland way sheegtay oo tan yare ka dhacday buurta Shiikh ayaa qadaysay, waana wax loogu talagalay. Anigu sheebeerona waa idiin sheegay, maasha Allah. U fiirso dadka mudaharaadayay.
Iminka waxaa qaac rijaalow, hadalka waan kaa dhex galaa, adaa hadalka watee. Anigu iminka rag waaweynoo baraha bulshada wax isu qorqoraya, shaki badan baaba igalay, shaki badan, dad aanan dee shaki baaba igalayba. Bahashan meesha lagala dagaalamaya maba dhowaba, maba dhowaba. Ee ku soco, ku soco, waaban yaabanahay, naxdin waan qarqartay caawa, waan qarqara, waan qarqara.
U fiirso in adeer dadkan eeg baalka markaad had iyo jeer video daawanaysaan noocaas oo kale ah, waa lagu celceliyaa dadka waxay dhalinyaradu ku qaylinayso iyo waxay leeyihiin iyo micnaha meesha dee filimka suu socdo. Filimka waxaad ka dareemaysaa dad ciyaal suuqa, weliba caruur dhalinyaro ah oo yaryar oo iska waalan, oo weliba dadkii magaraysaa malaa dee magaraysaa ku arki maysid qof dhalinyaro ah oo xaragoonaya, xataa nin weya waayeela meesha ku arki maysid. Waa dhalinyaradii yaryarada magaalada meelaha iska joogtay baa wax inta loo soo ama wax lasoo siiyey ama wax lagu soo akhriyay. Midda kale, arrinta waxaa fashilisay nimankii xalay ka hadlay, Ciise Muuse, ee arrinta waday ee u tegay muxuu ahaa Islamaan, ee madaxweynaha markii loo is arki waayeen, ee madaxweynaha markii dambe la yidhi wuu soo arrinta wuxuu yidhi.
Niyow, nimanka an wabaan araga, maxay dhahay? Aniga warar kuwa bay idhaafaa nimankaas, bal hadalkooda iigu celiye.
Dee madaxweynaha markii loo tegay, madaxweynuhu wuxuu yidhi ninkaas sii daa buu ku yidhi. Khadkaba uma jirin madaxweynaha arrintaas. Waa nimanka ninkaas ka sidaaya buu ku yidhi. Dabadeedna Silamaano caynkaasuu yidhi. Halkii marka arrintu saa iyadu marayso, meeshaa fiican marayso, laakiin xoogaa ay dib u dhacay ku dhacday oo laleeyahay hebel baan saxiixin, hebel baan saxiixin. Ilaa wixii waa ninkii waa lasoo si ay dhahdo soo xidhay ama waxaa soo xidhay blaiska. Marka dembiga wuxuu ku jiraa dembigiisii dee dowladda haysa. Marka wixii waa in layskama sii daanayo qofka, sidii gabadha iyo kale, waa inay ka soo baxdaa waraaq tawqiic oo dee marka la yirahdo waraaqaas lagu sii daayo.
Wasiirka arrimaha gudaha waa inay soo martaa arrimaha gudaha amniga qaranka.
ay soo Martaa haa. Arrintii iyoo socoto oo beeb ku jirta oo arrintii si fiican u socoto ayay qadiyadani dhacday. Waa kuwa kale halkaasaan usoo yaacnay, waxaanu aragnay mediyaala markii hadda waa kuwa laftoodii baa soo yaacay ee odayaashii marka meesha marayay, dhalinyar iska dadu nimo waaweyn may ahayn. Marka halkaa maxaa kaaga caddaanaysa? Waxaa kaaga caddaanaysaa inuu jiro shabakad kale oo dadkan hagay, dadkan arrintan gelisay oo meel kale ka timi. Waanigii xay ku idhi halkaa waxaa marayay safiirkii Maraykanka ayaa habeenkii ka horreeyay meesha, maalintii ka horreysay meesha soo booqday Gesteen meesha la yidhahdo. Hadda maanta caawa kuwa soo saaray nin caddaan, nin Maraykan inuu yahay ay dhano Ingiriis wuxuu yahay, oo buurta lafteeda ka sheekeynaya quruxdeeda. Halkaa markaad eegtid iyo dhacdadii Xamar ka dhacday, laba meelood labada waxay noqon karaan in dhacdadaa la doonayo in lagu aamusiyo dadkan reer Somaliland si aan usii qaadqaadin arrinta, iyo inayba tahay kuwo kaloo iyana doonaya isku day inay dalka dee mashaakil geliyaan. Marka isku soo dudubo, waxani maaha wax qabiil soo sameeyey, wax dhalinyaro sameysay, waxani waa wax dibadda laynaga keenay. Laakiin waxaa marka halkaa soo gelaysa
Saarkii ka Jabuuti bay arrintu kasoo faaftay baa laleeyahay. Ku soco.
Halkaa marka waxaa soo gelaya amnigii Somaliland meeye. Waybay u ogaa waayeen magaaladan yar ee ku nooshahay 5,000 ama 10,000 ku nooleeyay qof waxa ka soconaya caawa ama waxay dhalinyaradu waxaan ciyaalba loo dhibaya loo waxaa sameeye. Maxay ogaan waayeen? Maxay soo taagi waayeen? Midda kale waxa weye, shiikh, magaalo weeye dhexdhexaad ku taalla, waa magaalo kala qaybisa bari iyo galbeed. Adeeg saldhiggii aan ku ogaa anigu 100 sanood horteed baa horta meesha ka dhisan. Isla markaa nimanka dadkan iminka inta badan waxay oranayaan, iminka Seeroo kale wuxuu leeyahay xabadda yaan dadka lagu lala dhicin. Seeroo balada fideoga daawo, askartii dhammaantood waxaa lasoo geliyey waa ka ninka sarkaalkeena ka sheekeynaya ee meesha haystay. Waxaa lagu soo hooyey qolkii yaraaye stationkii baa lasoo geliyey, albaabka la isla soo taagay dhagaxii iyo burkii iyo balaayadii car soo bax. Isaga laftiisa waka madaxa lagu dhiftay, kuwa kale way dhaawacan yihiin. Waka kule anigu waxaanu markaa eegnay wax kale, markaanu maqnay albaabadii baanu xiranay, waxaanu sinay bal calankaa qofkii dejiya hadda eeg uun markaas dee qabta. Markay markaa halkaa arrintu taagan tahay, waxaa dembiga leh ciyaalkan aan bilaa aabbaha ah ee waalidu hayso iyo waxaan soo kacay meesha, mise dembiga waxa leh nimankan askarta ee amniga inoo ilaalinayay? Adduunkale waa adiga arkay, Maraykan baanu joognaa, Yurub baanu aragnay, Carabahaasaan ka soo shaqaynay. Askariga iska daa hay aad namar aad ku dhiftid iyo gacan aad saa ugu tagtay, haddaad indhaha saa ugu huruuftid aad caydid, Wallaahi billahi tallahi akhira lagu geenaya. Maraykankaas xabad buu la dhacaaba markay soo ay soo doontaan. Marka dadkeenan le had iyo jeer le askartii dowladda xabadda dadka ila dhicin. War dadka waalanaya askarta soo dhexgelaya ee askartii darajadii kala baxaya ee askarigii xabadda ku dhifanaya ee haddii doonaan midida la dhacaya, dadka maxaynu arki weyne? Waddanku gool meel baxaya. Haddaynu dembiga saarno uun askar, ninkan askariga de wuxuu qaataa $150, aduu kuu shaqeeyaa oo waa dadka waa kalagu seexda, waa kalagu soo toosaa. Haddii maalin walba bal iminka nin baa la yidhaa la soo daayo, in yaroo dhalinyara ah oo xooggiisii qaba oo caafimaadkiisii qaba oo jeelku uu yahay jeelkiisii oo qaadkii iyo maxay ahayd quraacdii iyo cashadiiba loogu geynayo oo weliba magac ku helayo leeyahay hebel hebel free freedaa la gurayo, ayaa waxaa loo dilay ilaa saddex qof. Islaam waa la sheegaya, islaantu mala habaryar bay ahayd baan filayaa. Ninkan iminka xidhan inan yar waa lagu dilay, dhaawacu badan yahay, 10 baa dhaawaca.
Islaantu waa habaryartii.
Xamar Ha Xamar oo
Faamiliga uun, inanka yar waa faamiliga uun, laakiin islaantu waa habaryartii.
Waa habaryartii weeye. Xamar maxaynu u falaynaynaa? Tanaa ka xun labada tan ilaahuma dadka dee Xamar waxa weeye waxaa la isku hayaa xukun, niman dhargey oo dhaqaale haysta xukun isku haya, ciidamada jooga, caalamkiibaa jooga, waxa allaale oo dad wey dad madaxweyneyaal iyo balaayo doonaya. Mataqaanaa intaa ku wala dhimatay 14 baa ku wala dhintay meesha gebigeeda, afar iyo 13 baa ku dhintay, boqol iyo xoogaana waa.
Qacri jaalo way qariyeen, 23 weeyaan walaal, way qariyeen.
Dee waxay doon ha noqdeen, laakiin waynu naqaanaa reer Xamarka inaad reer Xamar waynu naqaanaa. Dagaalkii Xabashida mooye ay kala wixaa kaloo ee iyo qaraxyada marmar dhaca mooye, laakiin xabad markay noqoto dadku aad uma dhintaan, waayo way isku booteeyaanoo gidarada isku ridaanoo waxba. Laakiin xaggeen haddii wax yar ka dhacaan, toban toban baa daafta la dhigaya. Bilmacnaa taasi waxay ku sheegaysaa kelmadda inankaasi iminka uu lahaa aniga dadkan madaxo isu maaha. Marka inaad waxa weeye foodo badan baa ku jira dalkan. Hadda eeg dalkan, haddaan dowladdan Cabdiraxmaan iley dowladda waxay bababa haddaanu amniga ka shaqaysiin oo weliba hay'adda la yidhahdo nabad sugidda ka shaqaysiin ee ka hortagta dembiyada ee wax walba ee shabakadaha furfurta ee wixii alla wixii soo gala waddan kala furfurta ee ka qabyaalad habeenkaa doonaya inuu dadku kiciyo. Hadda kan iminka caawa hadoo kale markay caynkaas waa in la soo qabta la yidhahdaa soo gal jeelka free free. Waxayna soo gashay Cabdi ninkii loo jiray Cabdi Kari muxuu ahaa, Cabdimalik Curdoon oo xagga koonfurta laga soo daayay. Tii baynu leenahay free free, qof allaahi qofkii dembiga la xoraya free free free. Qaar baa ku oranaya se iyagu hayayaan halkan maaragtay dambaaraha ninka maxaa loogu soo geey waayo, loogu soo geey waayo waaran maxaa loo hayaa ninka? Hadda waxa weeye inankan la xidhoo kale, yes, waa in la iska sidaayo way ahayd, laakiin waxaa laga yaabaa nimankan la yidhahdo amnigu CID, nabad sugiddu inay qabteen kuwaasoo kale 40 cisho haysan karaan, intuu doono ku haysan karaan. Maasha Allah, nimanka nabad sugidda la yidhahdo hadday ku gacan hadday ku soo qabtaan, iyagu dembigoodu waa iska furan yahayba. Kuwa kale laftoodu waaran bay soo goosanayaan, adoo jeelkay kugu hayaan. Yani qaar baa oranaya haddii ma laakiin waxa weeye waxaan aan isqabanayn waxa weeye qof baa la xidhayaa, qofkii dembigiisii lagu soo oogo adho iska imika kanoo kale waxa la yidhahdaa in la yidhaahdo iska bax, hadday orada yeela, go ahead, okay, go ahead. Maxay markaa noqonaysaa? Ceebtii dowladdii ku noqonaysaa, waayo waxa weeye dembi maad ninkii dembi kumaa soo egin, waa iska soo qabsatay, xaqdaraad ku soo qabsatay. Laakiin qofku waa inuu dembigiisa qaataa. Dhaqaalaheena ugu badan wuxuu ku dhacaa amniga. Niman baa jira iminka la yidhahdo ay jeel oo ciidda ka badan oo waddankana jeelasha jooga. Jeelasha maxaynu samaysanay? Kuwan maxay dhaqaalaha inooga baxayaan? Ninku hadduu ciqaab qaato waa inuu ciqaabtaa siday ahayd u qaataa. Waxaad arkaysaa mid shalay soo xidhay oo maanta haddana jeelka dib ku hor ciyaaraya. Bilmacna waxa weeye ninkaasi muu ciqaab muu arag. Jeelasha waynu naqaanaa adduunka, qofka jeel gala marrabaad yaarayt buu ku oraya, aniga laguma hadleeyo. Marka waxa weeye dalkan gebigiisa fooda ku jirta nimaya, waxaana jirta shabakado dalkeena ku jira oo Hargeysa jiifa oo waxay doonaan sameynaya oo tanoo kale sameeyey oo kuwa hore sameeyey oo intii weliba dowladdan Cabdiraxmaan ay qabatay soo farabatay. Waxaasina waxa weye dariiqaa furan iyo baayadaa furan, dhaqaalaha waddankeena jira. Aniga hadda haddii caawa lay dhiibo $10,000 oo kaash la yidhahdo orod oo magaalada soo qas, dee waan soo qasaya. Amnigu waa inuu waddan ka shaqeeya, amnigu waa inuu shaqeeya. Magaalada Shiikh waynu naqaanaa dadka ku nool.
Xamaad qasteen.
Dee ma inaad amniga Shiikh waynu naqaanaa dadka ku nool. Sidii buu amnigu u ogaa waayey dadkan aroorta kacaya, muxuu ahaa, ka qaadaya gebigeeda? Markaad meesha u fiirsaday 10 askari ma joogaan. Waana magaalo daruuriya magaaladaas, 10 askari ba ma joogaan. Waxaan lacagta qaatay meelahan ku aragnay badda cas, badda madow, maxaa loo geey waayey baleyskan? Waa inay 200 ilaa meelahaasay joogaan, waayo xuduud bay ku taalla waxay
Military baa dee xitaa ku dhawaayo, dugsi tababarka military baa ka furanoo Laakiin arrintu dee waa adigii walaal sheegay in adeero arrintu habeenkii miiskay saarneed oo odaygu iska sii daa eg soo maritaanka xaggan iyo arrintan waxaa la yidhi ka gaadhsiis bay ahayd. Intaan way ogaayeen shabakadan cidda ayn meesha ay filinkan waday in odayaashan xaggan tegeen oo ay arrintu dhammaanaysa way ogaayeen. Waxba inooma hirgelayaan baa layidhi ka gaadhsiiya. Waa wax la famgareeyey oo la magaranaysa. Marka warqaduunbaa yara daahday dee odaygu markiiba wuxuu ku yidhi iska sii daaba ku yidhi deedna qolada hay'adda dambe baadhista iyo sirdoonka la ogeysiiyey wasiirka arrimaha gudaha isaguna in falanqaynta isaguna baadhiya iyo waxyaabo dee inay soo marto. Dabeedna 8da subaxnimo waxaa la doonayay markan dadkani dhimanayeen waqtigaasay soo bixi lahayd warqadu iyagoo koley ay CID da xoogaa
Hargeysa su'aal baan ku weydiinayaa. Ninkan haddiiba la sii daynaya maxaa loo soo xidhayay? Haddii aan dembi qofkan lagu qaadi karayn, haddii aan kood la horgeyn karayn, haddii sharcigii dalku aanu shaqaynayn, marka in la iskaba daa dadka la xidhaya maanay habboonayn?
Inaad maya wallaahi dee horta waynu ognahay Somaliland, waynu ognahay waxa weeyaan dalkii oo xaaladda ku jiro la ictiraafay oo sawir fiican ee adduunka ka baxay. Haddii gobol dhani kacayo oo aad arkayso waxa dhacaya dee tulaalaa ku jirtee anigu ilama aha inay xumaan ahayd, waanay wanaagsanayd oo dee tallaabooyinka si ridaaligay noo socda Somaliland markaad eegto waaba iska fiican.
Markaa maxaal mastuur baa lagu wadayaa dalkan? Islaan kasta, habar kastoo markaa sharciga ku gafta ama dembi gasha, markay afar qof soo baxdo waa in la sii daayaa markaa, soo maaha? Ama saddex qof meelaha yaacaan ama 10 qof mudaharaadaan.
Marka adiga lagu xidho reerkiinii magaalo dhan go'aya soo xidhanaya baroorana maxaa xal sii deynta anigu de uma arka xumaan walaalo iyo wixii de Somaliland ay ku gelayso.
Markaa dadkii dalka been baynu ka sheegaynaa soomaha? Dal ma nihin markaa soomaha? Institution shaqaynaya ma nihin soomaha? Markaa dad qabiila oo kala baqaya.
Adigaaga hadlaya caawa haddii lagu xidho reerkiina dhagaxaan soo guranaysaa umaad hadasheen.
Ma aaminsanin anigu. Soo anigu halkan UK kamaan tegin maanta oo London kamaan tegin oo ma joogo meesha la dhaho Somaliland. Haddii aan dembi galo waa in laygu qaada wixii aan galay. Haddii kale dee dalnimada iyo waxaynu sheegayna been baynu ka sheegaynaa. Xaqiiqdu waa taa. Dee ma sii soconayso. Qaar ba halkan waxay soo qorayaan hadda markan arrimaha aan ka hadlayay maxay tahay masiiriga ama waxaan dowladnimadu waxa ay qiyamka iyo maxay tahay bilariskay ku taagan tahay, waxyaalo kale ay soo qorayeen. Waayo ma aaminsana dowlad, wax reedamay ka aaminsan yihiin. Iyaga way taabanaysaa xaqiiqda dhabtee laga hadlaya. Waxaa laga yaabaa inay
Mario casow, inaad aan kaa dhex galay imanka tusaa diba balaan idin xasuusiyo. Madaxweynihii hore ee Ilaahu naxariistay Shiilaaye ka horreeyey, Daahir Riyaale Kacay, wuxuu xidhay suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis. Maaha xitaa suldaan jilib yo.
Daahir Riyaale waa nool yahay dee, Daahir Riyaale ma dhimane.
Ma Shiilaayaan idhi, Ilaahu naxariistay kii ka horreeyey marka.
Madaxweynihii Shiilaaye ka horreeyey buu Allah naxariisto.
Ah, waa xasuusataan Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar oo waxa weeyaanay suldaanka guud ee beelaha Habar Yoonis ah ee waraysi BBC da siiyey qaaday jeelku ku tuuray.
oo ina Maanu xidhin.
Horta ii kaadi. Waxaa yimi suldaan ama boqor Buurgudo, dowladdii timaadaba way xidhaa. Walaalayaal, Suldaan Cadde Gude Muuse Biixi jeelku ku tuuray. Intaasoo dhaqan oo lasoo xidhay haddaba waa isino, weliba waa meelihii ugu sarsareeyey. Maynu arag de wax shaaga gubaya, manaynaan arag wax jidgooyo dhigtay,